Dad shacab oo ku geeriyooday daadadkii iyo fatahaadihii kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo qoysaskii ugu badnaa oo ka barakacaya gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada macawisleyd oo dhaqdhaqaaqa ciidan ka wada deegaanadii lagu dagaalamay dhowaan ee duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ku sugan jiinka webiga oo inan lasoo warinaya inay qorsheynayaan weeraro ay geystaan. Waxaa rabaa xogahaas iyo macluumaad dheeri inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade, balse intaan warbixintayda aan u gudagelin waxaa kaa codsanayana muuqaalka like saarto, share tiraado, gaarsi asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Aan ku horeeya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan barakacii ugu xooganaa, kaas oo ay dadka reer Beledweyne kaga barakacayaan roobab saacadii lasoo dhaafay ka da gudaha magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale digniino xoogan oo ka imaanaya dhinaca Itoobiya. Digniinahaasi oo ku aadan biyo aada u xoogan oo kasoo socda dhinaca Itoobiya, islamarkaana laga cabsi qabo inuu fatahaad xoogan uu sameeyo webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Saaka kiliga Waraaboolo ku yaala xaafada Howlwadaag waxaa ku geeriyooday wiil dhalinyaraha oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdulle Barrow, kaasi oo la sheegay inuu ku dhacay kiliga Waraaboolo, kaas oo xiriiriyo webiga Shabeelle iyo weliba sidoo kale xaafada Howlwadaag. Kiliga Waraaboolo biyaha ku jiro waxay ka yimaadaan webiga Shabeelle. Dadka deegaanka ayaan ugu talagalay inuu webiga ku nafiso kiliga Waraaboolo, kaasoo biyaha u saara duleedka sare ee magaalada Beledweyne. Halka waxaa ku geeriyooday hal ruux oo dhalinyaro ah, kaas oo la sheegay inuu ku dhacay kiliga Waraaboolo biyo aada u xoogan wada, maadaama webiga Shabeelle oo biyaha kasoo qaado laftiisa oo wada biyo aada u xoogan. Dadka deegaanka ayaa inta badan raadinaya meydka Allah u naxariistay Cabdulaahi, kaasoo la sheegay inuu ku dhacay kiliga Waraaboole. Dadyow aada u badan ayaana kiliga ka baadigoobaya si loo helo meydkiisa. Isku soo wada duub, magaalada Beledweyne waxaa laga cabsi qabaa in fatahaado xoogan ay ku dhuftaan halkaasi. Sidoo kale dadka deegaanka waxay ka cabsi qabaan in roobab xoogan oo yimaadaan iyo weliba sidoo kale fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle in isugu darsanto, islamarkaana fatahaadihii hore meelo ayna gaari karin inay gaarto fatahadan. Dhanka kale, ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macuusle ayaa howlgallo qorsheysan ka wada deegaano dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Buulabarda iyo weliba sidoo kale Halgan, taasi oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada Macuusle iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab waqtigaasi la sheegay kasoo gudbeen webiga Shabeelle ee dhaca aagga deegaanka Jicibow. Ciidamada dadka deegaanka ayaa saaka lasoo warinaya in roondo iyo weliba sidoo kale isku fidinba ay ka sameeyeen deegaanada Beera Yabaal iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in maalmihii shalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay imaanayeen balse ay dib kaga noqonayeen. Ciidamada dadka deegaanku oo aan la xiriirna waxay sheegeen in deegaanadaas ay cagta soo mariyeen, islamarkaana ay ka caagan yihiin xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay in deegaanada ay yimideen. Sidoo kale xogo sirdoon oo la helaya waxay tabinayaan in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka jiinka webiga ee aagga Jicibow inay markaana qorsheynayaan howlgal xoogan ay ku qaadaan bariga gobolka Hiiraan, kaas oo ay la damacsiin inta badan siday xoguhu sheegayeen deegaanka Abuurey ee hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Abuurey waa goob istaraatiiji u ah ciidamada dadka deegaanka, waxaana maalmihii u dambeeyey ku sugnaa ciidamo aada u xoogan, kuwa oo markaa ka baxay furmaha jiinka webiga, islamarkaana halkaasi u tahay talis aada u xoogan. Inta badan ilaha sirdoon oo la helayo faahfaahino buuxa kama bixin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ku sugan jiinka webiga weerarka ay qorsheynayaan halka rasmiga ay ku qaadi karaan, balse waxaa lasoo warinaya in xubnaha halkaasi ku jira ay abaabulayaan weerar xoogan ay ku qaadaan deegaano dhaca Buulo Burde iyo weliba sidoo kale aagaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Toddobaadyada soo socda waxaa bilaabo kara howlgalka wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo 3dii bilood ee lasoo dhaafay soco waayey, waxaana inta badan muuqata in bariga gobolka Galguduud iyo weliba sidoo kale koonfurta gobolka Mudug la baadigoobi doono. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, khaasatan kumaandoosta Gorgor, ayaa mar kale ku laabtay furmaha hore ee dagaalka, waxaana lasoo warinaya in deegaano badan ay kala wareegeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dhaca xadka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Galguduud. Toddobaadyada soo socda waxaa maqli doontaan ciidamo xoogan oo ku wajahan degmooyin badan oo haatan ka maqan gacanta dowladda, ugu horeysa Ceelbuur iyo weliba sidoo kale Galhareeri.